Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kala guurka ayaannu ka warrami doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud Masar buu ka degay. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Siisi ayay kulmeen, heshiisay galeen. Muxuu ku saabsiisan yahay xaqiiqadiisii? Qodobkaasina waan idinka dabageyn doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Shir ka dhacay Villa Soomaaliya oo kooxda Damuljadiid ay qaateen ee ma arkayse ku saabsiisan doorashadana, ma arkayse waa qodobka ugu weyn oo aan ugu soo qornay ciwaankeenna kala guurka. Mudanayaasha iyo marwooyinka, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow sharafta leh, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo durka SMC oo aan laydinka lahayn. Doorashada qofka iyo codka ah ayay isku haystaan isla iyadii kooxda Villa Soomaaliya ku jirta oo isku raran Daljir iyo Damuljadiid. Laba qaybood ayay u kala jabeen isla doorashadaasi. Qayb waxay soo jeediyeen doorashadan qofka iyo codka ah ha laga daayo shacabka oo dhan, doorashadan beenbeenta fayga ah ha codeeyaano ciidamada annaga aan mushaarka siino, iyaga kaararka ha la siiyo, ha la diiwaan geliyo, markaasi kadibna iyagu ha noo codeeyaano, meel kaleba yaynan aadin. Qolo sidaasay tiri, qolo sidaasi ayay taagan tahay. Qolona waxay leeyihiin maya, beesha caalamka waxaan ma oggola, meel walba oo suuragal ay ku noqon karayso oo noo suura gasho doorashadan beenta aanu gaarsiino, sanaadiiqda aan geyno, shacabka aan diiwaangelinno, ee ma arkayse macnihii aan ka qaadno sawir indhaha ah. Wax kale ugama baahnin diiwaangelinta iyo sawirka indhaha iyo waxaasoo dhan looma baahna. Intaasi macnihii hawada aan marino dadkii in la diiwaan geliyey, in sawir laga qaaday, in kaarar la siiyey, hadhowdiina iyagoona codaynin aan dhahno way codeeyeen, tirada aan rabnana annaga aan sheeganno. Tiradaasi marka aan ku dhawaaqno natiijada guddiga doorashada ilaan waa Damuljadiid, marka aan ku dhawaaqno waxaa soo hambaliyeynaya oo lagu heshiiyey dowladaha kale ah Tanzania, dowladda Jabuuti, dowladda Masar, dowladda Qatar, dowladda Turkiga, dowladda Eritereya iyo dowladda Itoobiya. Dowladahaasi aan is oggolayn oo kala dan ah, dowlad walba dan gaara kale Soomaaliya ha soo hambaliyeeyaano, waa la qaadsiin karaa markaasi beesha caalamka. Horta ma arkayse labadaasi ayay hadda isku hayaan. Waxaa labadaasi isku haya Xasan iyo kooxdiisii oo meel walba ka soo xirantay, oo guddigii doorashada xataa lacag aan loo haynin, oo masaakiinta carwada deggan looga barabixinayo biilkii la siin lahaa guddiga doorashada waxaa lagu sheegay oo aan loo dhammayn. Casharkaasi ma fahamtay Soomaaliya oo mise ma fahmin? Casharkaygu ma dheerdheera caawa, laakiin anigu sirta ayaan ku siinayaa. Waxyaabaha annagu aanu sheegnana waxaa weeye way soo baxaan sida caamka ah. Waxaan ka warramayna waa view ma ahan, the reality waay, siyaasadda taagan waay. Waa kugu celin doonaa. Askarta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee maanta uu u taliyo Xasan Sheekh Maxamuud, mushaarka uu u tuuro in kaararka iyaga la siiyo, la diiwaan geliyo, isla iyagii inay u codeeyaan, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ay u doortaan. Qodob waa kaasi. Qodobka kaleoo isku hayaanna waxaa weeye maya, baasha aynu ballaarino, ma arkayse macnihii doorashada meel kastoo ay suurageli karto. Waa u jeedaa warkayga inuu xaqiiq yahay. Wallaahi haddaa virus la igu soo bilaabay. I can show you warkaan inuu xaqiiq yahay. Waxaad ku fahmaysaa dawada markay kulushahay oo ma arkayse falgal ay samayso, falgalkeedaa ka fahmi kartaa xanuunkeeda. Soo ma jeedid? Ma arkayse macnihii warka aan hadda sheegayo in uu taabtay qolyahan Villa Soomaaliya, waxaad ka dareemi kartaa fayraska. Fiiri dadka idaawanaya siday u boodboodayaan, cabbaar bay maqnaanayaan, kadibna way soo laabanayaan. Hadda soo uma jeedid, way soo laabteen dhammaan.
Dadka idaawanaya oo ku dhow 180 ilaa hadda aragtida aan arko, haddana way baxayaan, haddana way soo noqonayaan. Already waxaan taabtay marka meel ku dhib badan ayaan taabtay oo aad u dhibaysa. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkan hadda aan duubayo oo ma arkayse macnihii ku saabsiisan fayraska hadda lasoo furay. Marka warbixintan aan soo daynayo, Soomaalidu ituso itaabsii bay taqaanaa. Haddii maydka cafiya aan nala dhihin bacda life, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow sharafta leh, waan idinla wadaagi doonaa. Tani waxay tusaalaynaysaa marka inaysan u adkaysan karin in xogaha aan soo gudbinayno, ma arkayse, macnihii ay dhab yihiin oo aanay rabin in macnihii wararkan bannaanka ay soo baxaan. Maxaa yeelay qorshayaashoodoo dhan ayaan dhulka la jaraynaa. Shacabka wixii ma arkaysa ay u qarin lahaayeen ayaanba sii sheegaynaa. Marka iyagu kuma faraxsana, waxay ku qasban yihiin in Hindidii, Ingiriiska iyo Bakistaaniyiintii macnihii ay dhaqaala soo siiyaan oo 24 saacadood fayraskaasi ay soo macnihii ma arkayse diraan. Laakiin virus waxba waana looga qaban waaye. Annagu fariinteenna mar walba way taagan tahay. Meeshaasna fiyuus iyo shukaansi iyo halagu arka iyo magac uma soo galno. Waxaan u soo galnaa dad iyo duunyo iyo diin baa naga maqan iyo dal inuu badbaadaan doonaynaa. Insha Allahu tacaala waanu ku guulaysan doonnaa. Xaqa ayaana sida ah. Xaqa qofka ku taagan inta badan imtixaan wuu maraa, balse laakiin marka ugu dambaysa waa iskaad oo kale, wuu adkaanaya sida ma arkaysa Ilaahay laga rajaynayo. Marka waxba virus ha soo furina. Xataa haddii Facebookan hadda aan ku hadlaayo la tuuro, maba tuuri kartaane. Waxaa weeye boqolaal kaamirad baa noo rakiban, war dhumaaya meeshaan ma jiro. Kaydad baa yaalla, waana kula wadaagi karaa kaydadka yaalla. Marka waxbaha idinku dhibaataha gelina, ha isdhibina. Kaydkan meel aad ka martaan ma yeelan karo sidaan u malaynayo. Soo uma jeedid? Macnihii waxaan oo dhan hadda wuu duubmayaa. Soo uma jeedid? Waxaan hadda aa u jeedid adduunka nuskiisuu qaadaa. Soo uma jeed? Terabyte waaye, gigabyte waa laga baxay. Marka waxba ha daalina. Kan hadda aa u jeedid, kan hadda aan hadlaayo horuu ka duubayaa, kuwo kalaa inta wax duubaaya. Marka halkii muuqaal aan samayno shan meelood buu u dhacayaa, waxba ma dhumaayo. Marka idinku ha daalina, tartiib, damulqushaashow, damulqushaashow, tartiib tartiibtiini. Warkaan waa sheegaa, sirtaan waa sheegayaa. Ilaahay baa nagu addoonsaday. Hawshaan way soconaysaa, waa hadha hadha, idinkay idin dhibaysaa. Annagana afkeenna soor keliya looma dhambalin. Marka walaalayaal, warka haddaan macnihii sii galo, Soomaaliyay, shanta qaaradood meel walba aad joogtaan, qabiilaadka waxaan doon aan ahaano, laakiin sirta laga gubanayay Villa Soomaaliya caawa waxay tahay inay shireen xalay toole, ay ku shireen in ma arkayse doorashada diiwaangelinta ciidamada keliya kaararka la siiyo, waxba dhibaata aanay isgelinin, ciidamadana hadhowdii dharcad intay qaataan ay ugu codeeyaan gobolka Banaadir, sidaasi Madaxweyne Xasan lagu doorto. Laakiin arrinkaasi qaar baa ka hor yimaada. Waxay dhaheen meel allaaliya meeshii noo suuro gashaa aanu lugta geyno. Marka aan lugta geyno dadka shacabka ah, macnihii sawiro aan ka qaadno, aan diiwaan gelinno, ma arkayse, marka aan diiwaan gelinoo sawiro aan ka qaadno, sorry, waxba cod yaynan weydiisan dadka, cod ma weydiisanayno. That's their idea. Cod kama rabna dadka. Maxaan ka doonaynaa? Indhaan ka qaadnay, adduunkaan tusaynaa qof iyo cod inay diyaar u tahay Soomaalida. Waxaan ka qaadnay, ma arkayse, macnihi waan diiwaan gelinay, kaararaan siinay. Hadhowdii marka macnihii isla ciidankii ha noo codeeyaanu, ma arkayse, natiijadana ha lagu dhawaaqo. Marka ilaan annagaa wixii samaysanay aan dhahno, marka ma arkayse, intaasi cod ayuu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qof iyo cod ah. Durbana ha soo hambaliyeeyaano waddamada kale ah Tanzania, Jabuuti, Masar, Qatar, Turki, Eritrea iyo Etoobiya oo kala dan ah. Horta Soomaaliyey, xisaabta meeshaasay maraysaa Xasan iyo tiimkiisii. Anuu waxaa weeye sirtaan idinla wadaagaynaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyaw sharafta badan. Haddii aan usii gudubno marka, waxay kaleeto ka shireen kacdoon in la sameeyo, kacdoon in la sameeyo shirkii xalay Villa Soomaaliya. Kacdoonkaasi waxay dhaheen ha lagu qaado ganacsatada Soomaaliyeed oo diidan lacagaha, ma arkayse, doorashada lagu qabanayo, oo laakiin loogu sheegay horumarinta dalka.
Hay-adaha dawliga ah loogu sheegay inay dhiibaan, kacdoon ha lagu kiciyo. Meeshaasi wax yar inaadan fahmin aan u malaynaya. Ganacsato waxaa jirta la yidhi lacaga keena, maadaama lacagtii doorashada beesha caalamka ay diiday oy dhahday doorasho loo dhan yahay la imaada, lacagtii kalena la dhacay. Ganacsatadii ayaa si hoose hoose loogu soo jeestay. Hadda waxaa lagu yidhi lacagihii doorashada lagu geli lahaa, saaxiibayaal, iska soo shuba, adinkaa dalka ku shaqaysta. Hadda ma fahmaysaa? Okay, ganacsatadii marka badankood way diideen. Waxay dhaheen annagu cashuuraan dhiibnaa, waxba nagama gelin doorasho, adinkaa ku macaashaya, adinkaa kuraas ku raadsanaya, annaga inaan idin qarash garayno danta nooga xidhan maxay tahay? Ganacsatada Daarood bay leeyihiin, Hawiyay leeyihiin, Digil, Danwadaag, macnihi Dir, kulli Soomaali oo dhan baad hoose ayaa socota. Hadda ganacsatadu idaacadda hadday timaaddo, haddaysan iman, iyagay u taallaa, laakiin anugu waan sheegayaa. Mar hadday diideen, marka hadda kacdoon bay rabaan oo baraha bulshada iyo Xamar ay rabaan in ganacsatada, ma arkaysa, lagu tilmaamo in ay dembiilayaal yihiin, in aanay doonaynin horumarka dalka, in ilaan Xasan doorashada uu wata haddaad diidid adigu dembiilaa tahay. Bajaajlayaasha hadda maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey sameecadaha qur-aanka aad macnihi ka dhagaysataan iyo heesaha ku xiraa la yidhi, macnihii heese aan idin siino oo Xasan iyo qof iyo cod lagu ammaanayo bes. Markay diideenna waxaa weeye waxaa lagu yidhi sameecadahan amnigay khatar ku yihiin. Cagsigana niman baskoolado wata oo dhallinyaro ah magaalada lagu soo fasaxay, sameecadaa loo soo dhiibay. Mucaaradka waa sidaasi, qof iyo cod baan rabnaa, sawirka Xasanna la wareegaya. Marka sameecad sameecad maxay dhaantaa? Sameecaddaana waa la fasaxay, middaana waa la xanibay. Marka adigu haddii aad Xasan qof iyo cod waan rabaa aad tiraadid, malaa'ig baad ka tahay agtiisa. Marka arrinkaasaa taagan, kacdoonkaasi ganacsatadana waa la wadaa. Sanduuq dhaqaale lacag kusoo shubaa la yidhi oo doorashada la rabaa in lagu qabto. Way diideen. Ma diideen? Haa, adinkana shaqaa la idinka qaban doonaa. Wey Aadan Madoobe, Aadan Madoobe maadaama warbixinta maantaan sii sheegay laga shakisan yahay, lug ay u laaban tahay, waxaana aan ogolayn oo ma arkaysa macnihii lagu sandulaynayo, laakiin sidii Jawaari oo kale in hoos loo diro uu ka baqaayo oo indhaha loo guduudiyey oo ma arkaysa macnihii dhibaata ay haysato inuu dadkiisi ka gooniyoobana la ogyahay. Aadan Madoobe baarlamaanka horta inuusan furmin baa lagu dadaalayaa. Haddii baarlamanka lacalla uu furmo 3da Febraayana, waxaa la diyaarinayaa hadda xildhibaanada in la kala gato, xildhibaano buuq iyo fawda Aadan Madoobaha nafsadiisii ku fura oo kursigiisii khalkhal geliya, ma arkayse macnihii ayaa la diyaarinayaa, kuwaasoo macnihii mushaar gooni ah hadda loo ballan qaadayo. Waxaad ogeyd markii, ma arkayse, dastuurkan la meel marinayo xildhibaanada in loogu daray 1800 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo askarta $200 wax laga sii gooyey, waxba aan loogu darin. Haddaba xildhibaanadii ayaa haddana lacag la rabaa in loogu sii daro, laakiin qarsoodi ah oo ma arkayse macnihii baarlamanka intuu fadhiisto buruska aan jug loogu siinaynin. Waa lacag guno ah oo gaar ah oo Villa Soomaaliya ay bixinayso, xildhibaanada laaluush ahaan bil walba ay u qaadanayaan ayaa arrinkaasi lagu meelmarin rabaa. Aadan Madoobay marka koollo oo kale ugu dhegi doonaan wax walba oo macnihii uu isku dayo inuu kaga hor yimaado Villa Soomaaliya, nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ma arkaysa iyo mooshin hadduu qaban maago, ma arkaysa, ayay fawda ku furi doonaan. Xildhibaano noocaasi hadda waa la gadanayaa. Ballanqaad kalaa jira xildhibaanadaasi oo loo ballanqaadayo haddii doorashada fayga ah ee beenta ah, qof iyo codda beenta ah, Xasan Sheekh Maxamuud ay guulaysatana, in guryaha ugu quruxda badan caasimadda Soomaaliya laga siin doono xildhibaanadaasi. Guryo qurux badan, guryaha ugu quruxda badan caasimadda dalkeenna in laga siin doono. Qodobkaasi isagaa waad fahamtay. Baarlamaanka marka hawshiisu waa hadhahadha. Waa soo koobayaa warka, ma arkayse ma badna. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalbaday in, ma arkayse, macnihii Masar uu ka dalbaday in la siiyo darays, macnihii tuuto cusub oo ciidamada in la siiyo, iyo weliba baabuurta ambalaasyada loo yaqaano, iyo weliba Baabuurta shabaqlayaasha oo macnihii dadka dembiilayaasha ah, askarta siiba balayska markay soo qabqabtaan ay geliyaan baabuur waaweyn oo shabaqlayaal ah, sidii Masar markii mucaaradka, waxaan dhihi lahaa Maxamed Mursi, markii afgembiga lagu samaynayey, macnihii waxaa loola soo baxay baabuur waaweyn. Masaaridu waa dad waaweyn, baabuurtaasi waaweyn ayaa lagu guraayey sidaad og tihiin dadka mudaharaadayay. 5,000 oo ka badanna meesha ayaa lagu dilay dadkii muslimiinta ahaa oo Maxamed Mursi taageersanaa. Marka baabuurtaasi hala isiiyuu yidhi. Baabuurtaasi muxuu ka doonayaa? Muxuu ka rabaa? Muxuu rabaa inuu sameeyo Xasan? Wuxuu doonayaa dhoolatus inuu baabuurtaasi ambalaasyada iyo darayskaasi ciidamo intuu u geliyo boodaya iyo weliba baabuurta shabaqlayaasha inuu ku soo bandhigo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si loo cabsi geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan qolyaha mucaaradka ah oo ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in one day aanu ku darsan karin, teendhadiina ay qasab tahay in la aado, suuragalna aanay ahayn doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horaan wuxuu u soo bandhigay in Muqdisho amniga ay sugayaan, ma arkayse, macnihii booliis wata gudhadh iyo jeebooyin, taasoo laakiin mucaaradku ay sheegeen inaanay suuragal ahayn. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa daha ka rogay oo su'aal weydiiyey: haddii budhadh macnihii lagu waardiyeynayo Madaxweyne Xasan iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo ra'iisul wasaaraha, annagana waan ogolnahay, laakiin haddii sidaas aan ahayn, macnihi aniga dhashiikaa la igu waardiyeynayaa, mucaaradow adinkuna ma arkayse budhadh baa la idinku waardiyeynayaa. Haddii macnuhu sidaasi uu yahay, waxaa weeye hay ugu soo sirmin, hortaa ayaan jabhad ahaa. Xasan Shiikow, Abgaalna waan isla nahay, Hawiyana waan isla nahay, annagu nama siri kartid, cidda aa siri kartid sir. Sheekh Shariif sidaasuu idaacadda la yimaaday sidaad aragteen. 1 milyan oo Soomaali ah xabsiga geliyaan Xasan saasuu dhahay. Fiiri, baabuurtaas shabaqlayaasha ah xabsigelin baa loogu talagalay. Dalkii dowlad baa ka jirta, ciddii mucaaradaa ma arkaysaa hadha hadha. Zakariya Macallin wuxuu yidhi teendhadii waa la iibsaday, laakiin cidda iibsatay ma taqaanaa? Waxaan u malaynayaa qormadaasi Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo had walba macnihi maqaayadda meeshay uga shidan tahay baa soo qoray. Qormada waa laila wadaagay, laakiin sooma raacinin cidda gadatay. Hee, teendhada waa la gatay, waa runtiisii, adna waa runtaa, laakiin yaa gatay ma taqaanaa? Anigu waxaan garanayaa macnihii cidda gadatay aan garanaya, waana kula wadaagaya, laakiin su'aal baan idin weydiinaya marka: cidda teendhadaasi Afisyooni ku taalla oo difaacii cirka Soomaaliya meesha macnihii la isku dooran jiray, cidda gadatay ma taqaanaa? Sheega dee, sheega dee. Soomaalidu waxaan u malaynayaa macnihii weli ma wada sheegi karaan, xataa Caliyaraha ma sheegi karo, waayo hadduu og yahay wuu soo qori lahaa. Anaa hadda kuu sheegayo teendhadaas iyada ah. Horta beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud way ka diideen doorashada macnihii qof iyo codda ah guddiga uu sameeyey, bataatanba way diideen. Dhaqaale inay ku dhiibaan iskaba dhaaf, la kulanka guddigaasi way diideen. Taasaa keentay in Masar, Itoobiya, Qatar, Turki iyo Jabuuti iyo Tanzania loo tuugtuugay oo loo yidhi: war haddii aan wax uun ku dhawaaqno noo soo hambaliyeeya, hambalyo keliya na soo dhaha. Marka yacni horta adduunyada way diideen, beni uu dhaafay af Ingiriisiga in dhururuq ay ku dhiibaan. Beesha caalamku way iska diideen, waxay dhaheen annagu waxba kuma dhiibayno, dhururuq kuma dhiibayno doorashada Soomaaliya, oo macnihii guddigan doorashadana sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran, horta inaan la kulanno soo kama horrayso. Naagta goormay uurowda in lala kulmo soomaan? Ma digaag baa, ma dabayl bay ku dhashaa? Waa maya. Horta ha isheeganin, horta inaan kulanno sooman, markaasaan ka wada hadli karnaa dhaqaale isii iyo intay ka dhacday iyo mandate. Laakiin way diideen. Waaya, marka beesha caalamka askartooda yaa waay? Waa AUSSOM. What's going on here? Waa AUSSOM dadka loo yaqaano ama AMISOM baad u taqaanaa. Can you give me the light? Waaya, AUSSOM ama AMISOM ayaad u taqaanaa. Waay, AMISOM way diiday in Afisyooni la iibiyo. Nimankana waxay ku dhaarteen teendhadaasi in la burburin doono. Xoosh baa hore u sheegay. Waxaa marka laga iibiyey ganacsato Turki ah ayaa laga iibiyey. Ganacsato Soomaaliyeed dhulka Afisyooni lagama iibin. Can you give me a light? What's going on tonight? Can you give me a light? Kan hadda aan hadlaayo. Waay, ganacsato Soomaaliyeed horta lagama iibinin. Cillad hadday jirto iska dulqaata, laakiin fariinta inaan soo gudbinno ayaa muhiim ah. Ganacsatada Soomaaliyeed xitaa lagama iibinin oo ganacsato Turkiya laga iibiyey. Taasaana keeni kartaa inay soo hambaliyeeyaan haddii Xasan doorashada qof iyo coddaa beenbeenta ah uu macnihii ka soo dhawaajiyo. Marka baabuurta shabaqlayaasha ah iyo ambalaasyada iyo darayska cusub waa cabsigelin oo mucaaradka iyo shacabka lagu cabsigelinayo. Hayeey hayeey wey. Ugu dambayntii kamaradda waan furi doonaa, waxaan dhihi lahaa studio waan furi doonaa haddii dad ay hadlaayaan jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo CC maxay isu sheegeen maanta? Sidaan horaan idinla wadaagnay, Switzerland markuu u dhoofayay Xasan, waxaan ku dhahay Arbacada wuxuu ku beegan yahay Qaahira, Masar, life inta jaamacadda SMC. Sidaanaan idinkugu sheegnay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow sharafta leh. Sidiina way noqotay oo waxaa weeye Masar waa uu ka degay. Masar ka degitaanka uu ka degay iyo maantay isaga iyo madaxweynaha dalka Masar CC oo macnihii heshiis iskaashi macnihii aan cidna u dhimin dhadhadhadha cadhahadha naaba, maxaa ka ujeedkiisu waa maxay? Waa bug aniga iga qaado, waa bug. Bug maxaad ula jeedaa, macallinka lugeeya? Waxaan ula jeedaa casharadeennu lugeeya waa taxane. Haddaad la socotay waxaan iska dhahayna maan silsilad waay. Xasan markii Adhisabo 9 saacadood lagu bukbukeeyey, lagu bukaasay oo ma arkaysa macnihii dhoofitaanka loo diiday, markii lasoo fasaxay uu soo aaday Masar, hawada isagoo ku jira waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, Xamar soo dego, fashila taagane." Markaas wuxuu doonayey inuu ma arkaysa Masaaridana ku qanciyo, uu yidhaahdo: "Adinkana macnihi waan idin rabaa, Itoobiyana ma arkaysa waan rabaa." Sidaasuu ku socday. Masaarida waan idin rabaa gabadhiisuu u diray, weliba gabadhiisa oo maxram aan la soconin ayuu jenaraallo iyo saraakiil intuu dhex fariisiiyey si ninka Raxweyn macnihii lacalla ma arkaysa macnihii mararka qaar lama aamini karee Raxweyn si kastoo ay ugu shaqaystaan Jaamac macnihii loo ilaaliyo. Haddana habeennimo Jaamac intay ka dhuumatay ayaa keligeed iyadoo ah xarunta sirdoonka Masaarida aad taqaanaan Masar oo naagsay u jeceshahay iyo qudaar aad og tahay iyo macnihii rooti aad iyo hilib aad garanaysid ayuu u diray. Intaasoo dhan muxuu u samaynayey? Waxba yaysa ku dhaafin, waxba yaysa kaa fakan. Wuxuu ka cararayey Habar Gidir oo Masaarida ay ku kalsoon yihiin marka loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama maxaakiimtii Itoobiyaanka ay la dagaalameen Soomaalida oo dhan, Habar Gidirtu maqaayadaas iyadoo hoggaan u ahayd. Xasan Daahir Aweys golaha shuurada uu joogay, 80-ka golaha shuurada ah 41 ka mid a Habargidir uu ka dhigay, 39-na Soomaalida kala uu ka dhigay, si hadhowdii haddii loo codeeyo ma arkayse macnihii barnaamij mar walba tan Habargidir ay meel marto. Soomaali oo dhan Habargidiraa ka badnayd. Maxaakiimtii baarlamankeeda 80 ayuu ahaa, 39 Soomaalida oo dhan la isu geeyey ma arkayse Habargidir oo keliyana Xasan Daahir 41 ka dhigay. Waa la shuuraynaa baa lagu leeyahay. Shuurada marka la galo 41 iyo 39, Soomaali oo dhan hadday meel isku soo raacdo waxaa ka cod badan 41 oo Habargidir ah. Hadhowdii marka waxaa lagu leeyahay: "Adigu shuurada maad diidaysaa? Ha, Islaamka meeshuu u batay maad diidaysaa? Islaamka wuxuu u batay Baydhabo in la weeraro, Islaamka wuxuu u batay Garowe in la weeraro, Islaamka wuxuu u batay Hargeysa in la weeraro." Waatay lahaayeen Puntland iyo Somaliland kitaabka laguma dhaqo. Cadda Muusaa joogay markaas. Waa tii Cadda Muuse uu yidhi: "Kitaabka waa qaadanaynaa diyaartii."
Taariikhdu way qoran tahay. Waxaa xasuustaan Cadde Muuse madaxweyne, Cabdullaahi midda federaalku joogo. Kitaab annaga kitaab Dastuurka Puntland kitaabkaan ku bedelnay. Bandiiradlay markay soo marayaan. Marka isku soo wada duub.